War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa looga hadlay tacadiyada joogtada ee ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan beegsiga bulshada danta yar iyo barakicinta ka soconaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Muqdisho ay weli ay ka socdaan tacadiyo baahsan oo lagula kacayo shacabka danta yar ah, iyadoo ciidanka qaranka loo adeegsanayo barakicinta dadka si xoog ah. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sheegay inay ka war heleen in shakhsiyaad haysta oggolaansho ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hoolan yihiin dhulboob hor leh oo ka baxsan goobihii ay deganaayeen shacabka. Xisbiga ayaa sheegay inay la yaab ay ku noqotay damiir la'aanta iyo ku-tagrifalka maamulka dowladda, gaar ahaan markii ciidanka loo adeegsaday amniga lagu arkay in lagu caburiyo shacabka danta yar ee la barakicinayo, kuwaas oo mar hore ka cabanayay dhulboobka iyo sharci darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Sidoo kale xisbiga ayaa tilmaamay cabasho ka timid saraakiil ka tirsan ciidamada iyo qoysaskooda oo ku nool degmooyinka Xamar Jajab iyo xaafado ka tirsan degmadaasi, kuwaas oo sheegay in barakicinta xoogga ay socota ay muujinayso in madaxweynaha uu dhaafay xayndaabka dowladda kuna tallaabsaday ficilo ka dhan ah muwaadiniinta ee ciidanka qaranka ee u adeegaya shacabka. Madaxda dowladda ayaa waxay ugu baaqeen inay joojiyaan tacadiyada, dibna u eegto habka maamulka dhulka, islamarkaana ay joojiso adeegsiga ciidanka qaranka ee lagu takrifalayo barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Sidoo kale xisbiga ayaa shacabka wuxuu ugu baaqay wada shaqayn bulsho oo looga hortegayo dhulboobka sharci darrada ah ee khatarta ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida caasimadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.